Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walba ah ka joogtaan. Muuqaalkan waa 1929. Waxaan kaga hadlaynaa kaarka aqoonsiga oo wejiye badanka ah ayaanu kaga hadli doonnaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan ku rajo weynayaa casharkan uu adag yahay, ilaa iyo toddobaatameeyadii ayuu u noqon doonaa. Mar haddii casharka uu sidaas u adag yahay, goosan goosan ayaan u geli doonnaa sida jaamacadaha, yacni gabal gabal ama goosan goosan, si sooyaalkiina aan wax uga ogaano, midda hadda taaganna aan ku kabno. Horta kaarkan aqoonsiga waa wejiye badan. Kaarka aqoonsigu waa wejiye badan. Waxaan saas u leeyahay, Soomaaliya baasaboor bay leedahay, mise waa isku diidannahay? Qof walba oo Soomaali ah, yacni waagii hore baasaboor uu qaatay, haddoo casrigan la joogana dad badan baa baasaboor haystaa. Dowladdan Xasan Sheekh dowlad baa ka horreysay oo Farmaajo uu hogaaminayay, baasaboorkana waa la dhiibayay. Waxaan ognahay baasaboorka marka la qaato waxaa ku lamaanan ID oo laf ah, ama travel document ha kuu noqdo ama baasaboor caadi ha noqdo. Yacni haddii baasaboor la dhiibaayo waxaa ku lamaanan kaar laf ah. Haddii marka qofka baasaboorkii la siiyey lafna uu qaatay ID, maxay tahay kaarkan kale ee aqoonsiga ah? Waxaan ka imaan doonnaa marka lacagta lagu cunaayo. Raalli aada, dhuuntaa wax yari go-an. Lacagta lagu cunaayo adduunyada looga cunaayo xaggaan iska dhigaynaa caawa. East Africa inna loo wado xaggaan iska dhigaynaa caawa. Waxaan eegi doonnaa laba qodob. Haddii baasaboor la qaatay, ID na uu baasaboorka wato, maxay tahay kaarkan aqoonsiga loo baahayay oo gooniga ka ah oo hadda lasoo hindisay? Adiga waxaa laguu sheegay amniga ayaa shaqo looga qabanaya. Waa run, laakiin waa cagsi. Ciidamadii duurka ku jiray ayaa la rabaa in lagu badbaadiyo inta East Africa laga gaarayo si kursiga loo haysto. Dad ajaaniib ah oo argagixiso ah ayaa la rabaa in la badbaadiyo oo la yidhaahdo qofkan kaaru haystaa, maxaa laga rabaa? Qofkan kaarka haysan Soomaali ma ahan, uu ku yidhi Xasan, qofkii haysta waa Soomaali. Marka sidaa awgeed horta shabaabka nafsadiisii, sida ninka la yidhaahdo Fiqi maalin guur uu usoo dhoweystay iyo Qaali Shire, sidaasaa ka dhab ah. Hadhowna adaa lagugu dhibaatayn, kaar ma haysatid, shabaabaa tahay, hantidaadoo la dhaco, beelo badan oo macni lagu gumaado. Soomaalidu waa istaqaanaa, mar walba beelbeel iyo qabiil qabiil kama dhammaato. Qodobka labaad, kan ugu weyn, in dad iyo dhul lagu qabsado waayo. Falsafadan kama imaanin Xasan Sheekh Maxamuud, waa ogaan doontaa meesha ay ka timaaday, laakiin wuu kuusii sheegay. Wuxuu ku yidhi laba xisbi baan dhisaynaa Soomaaliya. Waxaasuu Soomaaliya ula hortegay shirka golaha wadatashiga qaran, xisbi waqooyi iyo mid koonfur, oo ka dhigan mid Isaaqa iyo mid Hiraab ah, inta kale wax ma leh. Waa tan Faysal Cali Waraabe hadda uu soo hambaliyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayna waa addoonkii Majeerteen uu ku sheegayay, yidhi saddex waxaan nahay quwadood, Oo ma arkaysa African Union ama IGAD kursi ku yeelanaya. Yacni war waa laguu sheegay. Haddaba dalqabsashada fikraddaasi meesha ay ka timaaday iyo dad waaya, dad in la abuuro, dalna la qabsado, kaarka sidaasuu u dhigay. Waxay isweydiin doontaa sidee dad loo qabsanayaa. Tusaalaan marka ku siinayaa. Waxaan u noqonaynaa halgankii dalka Jabuuti. Jabuuti Faransiisaa gumaysanaya, xorriyadda annagaa hor qaadanay, koonfur iyo waqooyi. Markaan xorriyadda qaadanay waxaanu caawinay Jabuuti. Soomaaliya awood bay ku bixisay Jabuuti, way ka dagaalameen, dhiig iyo maal intaba way u hureen. Faransiiskii waa laga adkaaday. U fiirso hadalka, hadalka yuusa ka hoos bixinayaa. Markuu Faransiiska, yacni markii laga adkaaday, Faransa way diidanayd Jabuuti in Soomaaliya lagu soo daro. Bal u fiirso, Soomaaliyana waxay doonaysay Jabuuti in lagu soo daro Soomaaliya. Faransiiska wuxuu cuskaday dad aan Soomaali ahayn baa Jabuuti ku nool, oo Canfar la yidhaahdo, oo Griig la yidhaahdo, oo Talyaani la yidhaahdo, oo Carab la yidhaahdo. Soomaali keliya kuma noola. Marka Jabuuti oo dhan Soomaaliya laguma soo dari karo, saasuu ku dooday. Canfartii gadaaluu ka soo taabtay. Waaye xisaabta markay meesha marayso, annagii waa dadaalnay, waa ku dagaalanay. Shuruud waxaa laga dhigay Jabuuti hadday xorriyad qaadanayso, Faransiiska markuu xorriyadda dhiibayay laga qaadayay, wuxuu yidhi waa in Jabuuti aan lagu soo darin Soomaaliya. Waa qodob ya shuruudda. Tan labaadna in Jabuuti dadka la tirakoobo, tirakoobkaasina yacni ciddii badato waa in Jabuuti ay hogaamisaa. Faransiiska labadaas shuruudood u dhigay. Annaga marka haddaan Soomaali nahay, dalka Siyaad Baraa madaxweyne ka ahaa, awoodaan ku bixinnay, maalaan ku bixinnay, xoolaan ku bixinnay. Jabuutina marka la joogo Soomaalida iyo Canfarta, Canfartaa badan marka runta loo hadlo. Maxaa lagu sameeyey marka haddii Jabuuti aan lagu dari karin Soomaaliya, Soomaaliya lagu soo dari karin, shuruudda la dhigay ay tahay waa in gooni loo haddana tira koob la sameeyaa la yidhi, si hee dadka ugu tirada badan ay dalka u xukumaan, isagoo Faransiis ka cararaya Soomaalidan caawisay Jabuuti. Siyaad Barre iyo Soomaali way isku noqdeen. Waxay dhaheen haddii tirakoob la sameeyo hadda Soomaali waa looga badanaya Jabuuti. Sidee la yeelaa? Raxaweyn ha dhihin, Carab Soomaaliya ha dhihin, Hindi Soomaaliya ha dhihin, Daarood ha dhihin, Dir ha dhihin, Hawiye ha dhihin, dhammaan kaarkii intay qaateen iyagoo dhar cada kaarkii Jabuuti ay sii qaateen tirakoobka intaan la gelin. Ku noqo taariikhda, way joogtaa. Canfarta markii hore waxay doonaysay intaan tirakoobka la gelin in dhulka la kala gooyo, Soomaali dhulkeeda, Canfar dhulkeeda, la kala calaamadeeyo. Laakiin waxay isku dhufsatay haddii tirakoobba wax lagu qaadanayo cidda badan automatic idinkaa badanaya, xisaabtaasay ku dhufsadeen. Laakiin meeshaan Canfar waa la khiyaanay. Soomaalidii caadiga ahayd may iyo maxaa laga buuxiyey meesha, kaararay sii qaateen. Tirakoobkii haddii la galay Canfar Soomaaliya ka badatay. Shuruuddana maxay ahayd? Cidda badan inay madaxweyne noqoto. Yaa madaxweyne noqday? Ma Canfar mise Soomaali? Canfar ma noqon, Soomaaliyaa noqotay.
Canfartii way yaabtay. Xasan Guuleed waa tan madaxweyne uu ahaa, Cali Cariif iyo waa taqaanaan raggii markaasi Canfarta u ololeynayay, madaxay gacanta saarteen. Soomaali maa naga badatay. Maalintaas ilaa hadda dalka yaa xukuma? Madaxweynaha waa Soomaali, ku-xigeenkana Canfar waay. Saasaa loo kala qaatay mise waa isku diidanna? See loo dhakray Jabuuti? Adi hadda ii sheeg, sheeg hee, sida loo dhakray aniga ii sheeg. Waayahay, shaxdaasi iyada ah oo Canfarta lagu khiyaanay Jabuuti, Xasan Guuleed markii madaxweyne uu noqday, meesha waxaa Mahad Salaad ka noqday ninkii Shaati Guduud uu tababaray, halgamaagii aarareeda Raxweyn, Ismaaciil Cumar Geele. Mahad Salaadka hadda jooga waayo. Xasan waraaqaha waa loo keenaa, saxiix sharcigan, saxiix isagaa leh, kaarka ku dhufo, sida Geela ahaa. Do you understand? Ismaaciil Cumar Geelle Mahad Salaadka markaasuu ahaa. Xasan Guuleed tala gacanta uguma jirin. Warqadaha waa loo keeni golaha wasiirada, Ismaaciil Cumar Geelaa soo qori, isaga xataa ma fiirin jirin, uu ku dhawaaqi jiray, uu feermayn jiray bes. Meesha waa la maamulanaya. Markii dambena Ismaaciil baa madaxweyne noqday. Ismaaciil isagana waa la qabsaday markuu madaxweynaha noqday. Islaantiisii Qadraxayd way isqabaan baa la yidhahdaa, oo lix nin soo guursatay oo Afrikaan xataa uu ku jiro, annagaba Afrikaan aan nahay, Canfar ilma ay u dhashay, meel laiskula meheriye aan la ogeyn, qaadiga dhihi kara annaa isku meheriye aan jirin, oo wada noolaansho ay ka dhexaysa sida Yurubiyanka qaar, ayaa ninkan gacanta ku dhigtay, wayna ka weyntahay. Hadda dalka isaga ma taliyee, islaantaa talisa. This you have to understand. Naqshadda Jabuuti lagu maamulaya iyadaa dhistay markaas. This inaad ogaatid waayo. Waxbaa laga duduubay isagana, wax duubiddaas isaga wax ka duubaya meelahaas ay ka timaaday. Markii dambena shan qofood oo ma arkay Senegaal laga keenay oo sixiroolayaal ah baa Jabuuti la keenay, shan dukaan oo dahablayaal ah looga furay dalka Jabuuti, waa la ogyahay. Ilaa hadda taladaasaa socota. Naqshadii markaasi ay dejisay waxay ku biirtay ma'suuniyadda qolada la yidhaahdo ma'suuniya. Waxaa weeye waa nimanka bangiyada adduunka maamulo waay. Yuhuuddaa lambarokow ka ah dahabka, bangiyada adduunka, sarifka, dadka rogroga, dhima, khasaariya weeye. Ma'suuniyaddana waxay u shaqaysaa qof walboo madaxa soo taagaa qowlaysato waay, ma nagu soo biiraysaabay dhahaan, aan isla shaqaysanne. Qofka markuu gelaayana faraa laga dhigaa. Ma'suuniyadday ku jirtaa islaantaas. Naqshadii ay dejisay waxay noqotay in ilmaheeda kursiga loo diyaariyo, ninkaana ay iyadu maamusho. Waay, marka dambead ogaan doontaa naqshadaas iyada oo sideeda ah ayaa Geelle uu u soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Islaamihiisa day, ilmihiisi day, waa isla tabtii. Dadka ma ogtahay cudurka haya ma oga Soomaalida. Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Ismaaciil Cumar Geelle iyo marka gabadhan Isaaqay u dhalatay, Habar Awal weeye Qadraxayd, isagana waxaa weeye Ciise waay. Labadaba Jabuuti shaqo kuma leh. Maxay ku tageen? Waxay ku tageen markii Faransiiska lala diriraayay, Soomaalida tira badni loo raadinayay, Samaroonaa tegey, Isaaqaa tegey, Raxweynaa tegey. Raxweyn hadda joogaa jira meesha. Waxaa tegey waa dowladdii Soomaaliya, shacab bay ururisay Soomaaliyeed, gala